الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. انتهى كبعدي أيها الأحبة في الله، mowduucan maanta isugu nimi waxa weeyaan mawaadiicaynu ka soo hadlaynay oo ku saabsanayd calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Waxaa noo soo dameeyey oonan ka hadalnay soo bixitaankii Masiixi Dajaal. Waxaynu ka soo hadalnay wixii nusuusaha ku soo arooray. Waxaynu ka hadlaynaa maanta in sha Allahu tacaala calaamado kale oo ka mid ah calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha, kuwaasoo ah soo bixitaanka ama imaanshahu imaanayo Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacala nabiyina asalaam, iyo soo bixitaanka ay soo bixi doonaan dadka loo yaqaano ama kuwa loo yaqaano Juuj wamaajuuj, Juuj wamajuuj, ay Soomaalida badan ay yidhaahdaan Juuj wamaajuuj. Waxaa noo soo dameeyey inaanu ka tilmaanay Dajaal oo niri fitantiisu waxay gaaraysaa ilaa xilliga Nabiyullaahi Ciisa uu soo degi doono. Waxaan kaloo tilmaanay Nabiga calayhi isalaatu wasalaam saxaabada maalin maalmaha ka mida inuu usoo baxay, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay uu arkay iyaga oo sheekaysanaya. Markaasuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "War maxaad ka sheekaysanaysaan?" Markaase waxay dhahay: "Nadkuru saaca, rasuulka Ilaahay ow, qiyaamihii baan ka sheekaysanaynaa. Waxaanu ka hadlayno waa qiyaamaha dhicitaankiisii." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka: "Innahaa lan taquum, dhici maysa qiyaamuhu, xataa taraw qablahaa 10 aayaatin, ilaa aad horteed aragtaan 10 aayadood ama 10 calaamadood oo waaweyn. Ilaa aad aragtaan qiyaamuhu ma dhacayo." Waynu soo tirinay, waxaynu nihi dukhaan buu nabigu tilmaamay oo qiiq carrigana qabsan doona. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi Dajaal oo aanu ka soo hadalnay. Waxaa kaloo ka mid nabiga calayhi salaatu wasalaam wadaaba, daaba soo bixi doonta, nooc xayawaan ka mid oo soo bixi doona, aan insha Allahu tacala iyadana waqtigeeda ka hadli doono. Waxaa kaloo ka mid ah duluucu shamsi min maqribihaa, quraxda oo ka soo baxda meesha u dhacayso. Waxaa ka mid ahaa waa nuzuulu Ciisa bna Maryam, Nabiyullaahi Ciisa soo bixitaankiisa, iyadana calaamadaha waaweyn oo inuu qiyaamuhu dhacaya kutusaya weeyaan. Wa Yajuuj wamaajuuj, Yajuuj wamajuuj iyaguna waxa weeyaan soo bixitaanka ay soo baxayaan waa waxyaalaha waaweyn oo calaamadaha kutusaya. Marka xadiiskaa fadhiga horaan soo tilmaanay. Marka maanta insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa Nabiyullaahi Ciisa soo degitaanka ama soo degitaanku soo degi doono iyo Yajuuj wamajuuj soo bixitaanka ay soo bixi doonaan.
Nabiyullaahi Ciisa waa nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray, ambiyadii reer Bani Israa'iil loo dirayna buu ka mid ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aanka meelo badan kaga hadlay. Aanan jecel lahay inaan wax ka tilmaano si aynu u fahanno dhalashadiisii iyo si u dhashay, kabacdina aynu ka hadalno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor qaaday, kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo celin doono, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay ama nusuustu ay sheegayso. Nebi Ciise Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga warramayaa qaabku ku dhashay ama hooyadiisba ay ku dhalatay markii hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlaya meelo badan Qur-aan ka mid ah. Waxaa ka mid ah fi suurati Alcimraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay haweeney uu Qur-aan ku tilmaamay imra'atu Cimraan, haweeneyda ninkii la ohan jiray Cimraan uu maaragtay qabay. Ile Maryan waxaa magaceeda la dhahaa Maryam binti Cimraan baa la yihahda magaceeda. Marka hooyadeed iyo xaaladdii ay Maryam ku dhalatay marka hore in ogaano laga maarmaan weeye. Maryan hooyadeed baa waxay ku nadartay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nadar la gashay in wixii caloosheeda ku jira, haddii ilma ay qaado, uur yeelato, ilmahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u hadiyeeleyso, inuu Alla subxaanahu wa tacala u khidmeeyo. Inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa haweentu waxay ku tiri: Ilaahayow, wixii calooshayda ku jira adiga ayaan waxaan ku nadiray inuu muxarar kuu noqdo, mid kuu shaqeeya oo u khidmeeya diintaada Ilahay inuu noqdo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: falamaa wadacathaa qaalat. Markii ay dhashay, niyadda waxaa laga yaabaa inay ku jirta marka hore wiil inuu yahay, oo wiilkaasuna noqon doono mid u khidmeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa, sida masaajidda iyo meelaha la midta, oo khidme u raadsado Allah subxaanahu wa tacala u khidmeeya. Marka gabar bay dhashay. Marka Allah subxaanahu wa tacala waxay tiri, wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacala, wuxuu yidhi markuu ka hadlay iyada: falamaa wadacathaa qaalat rabbi inii wadactuhaa unthaa. Markii ay ilmaha dhigtay oo dhashay ba waxay tiri: Ilaahayow, waxaan dhalay waa dhadig weeyaan, waxaan dhalay waa gabar weeyaan. Wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashayطaani rajiim. Waxaa ka horrey Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunthaa. Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala waxa ay dhashay, iskuna mid ma aha dhadiga iyo labku isku mid ma aha. Qiro kale waxay leedahay oo qiraa'ooyinka mutawaatirada ka mid ah, meesha inagu Xafsada aynu akhrisana ay leedahay wallahu aclamu bima wadacat. Waxay qiradaas leedahay wallahu aclamu bima wadactu, oo iyadaa isu tiirinaysa hadalka. Ilaahay baa yaqaana waxa aan dhigay, waxa aan dejiyey, waxa aan dhalay, Ilaahay baa yaqaana. Wallahu aclamu bima wadacat ama wallahu aclamu bima wadactu walaysa adakaru kalunthaa. Ilaahay baa yaqaana waxaan dhalay, laakiin isku mid ma aha ragga iyo dumarku, isku mid ma aha. Markaase waxay tiri: wa inii samaytuhaa Maryam. Ilaahayow, waxaan u bixiyey gabadha aan dhalay magaceeda Maryam baan u baxshay. Wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashayطaani alrajiim. Ilaahayow, ilmaha aan dhalay oo Maryam la yidhaahdo, iyada iyo duriyadda ay dhali doontaba waxaan kaa magan gelinayaa shaydaanka la fogeeyey oo u xirsi xirtay. Inagu waxa u naqaano xirsi xirka weeyaan. Intaa markay samaysay gabadhii, ile waxay ballan qaaday haweeneydaasi hadday ilmo dhasho ilmahaas in Alla subxaanahu wa tacala u hibayso, inuu Alla subxaanahu wa tacala u khidmeeyo. Ilmihii marka waa in masaajid la geeyaa. Masaajidka Nabiyullaahi Zakariya baa joogay calayhi salaam. Marka Maryam bay ahayd gabadha dhalanayso, oo Maryamna waa Ciise hooyadiis. Maryam marka waxaa la keenay masaajidkii baa la keenay iyadoo markaa dhalatay. Nabiyullaahi Zakariya ayaa kafaalo qaaday. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: fataqabalahaa rabuhaa biqabuulin xasan wa anbatahaa nabaatan xasana wakafalahaa Zakariya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi Ilahay waa ka aqbalay. Ilahay subxaanahu wa tacaala haweeneydaas ballan qaaday wax kastoo u dhashay inay Allah subxaanahu wa tacaala siinayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba usoo saaray risqi wanaagsan ayuu usoo saaray, waxaana kafaalo qaaday gabadhaasi inta ay korayso Nabiyullaahi Zakariya. Marka Zakariya masaajid buu ku cibaadaysan jiray, masaajid buu joogay oo dadka ka hagi jiray maadaamuu nebi ahaa. Gabadhaas baa loo keena. Marka waxyaalaha cajiibka ka mid a marka gabadhaas Allah subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay wa anbataha nabaatan xasana. Allah subxana wa tacala wuxuu tilmaamay inuu irsaaqad wanaagsan siinayo. Marka Zakariya markuu soo galo masaajidkaba wuxuu arkaa iyadoo irsaaqad haysata oo cunaysa, iyadoo irsaaqad haysata oo cunaysa buu arkaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa. Mar kastoo Nabiyullaahi Zakariya soo galo masaajidka, mixraabka markuu soo galo, meeshii ay joogto weeyaane, marka uu soo galo wajada cindahaa risqa, agteeda wuxuu ka helayaa risqi buu ka helaya. Wuxuu arkayaa marka iyadoo risqi haysata oo cunaysa. Waa ilmo yar wey markaas Maryan oo dhalata weeyaan, iyadoo ma haysato awood ay kusoo kasbato risqiga Allah subxaanahu wa tacaala. Lakiin Allah subxaanahu wa tacala isagaa ballan qaaday marka hooyadeed ay tiri nadar baan ku galay gabadh ilmaha aan dhalo inaan Allah subxaanahu wa tacala u hibeeyo. Ilahay marka uu barbaarinaya, sababtoa Nabiyullaahi Ciisa bay dhali doontaa, Nabiyullaahi Ciisa bay dhali doontaa, waa lasii barbaarinaya. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa. Mar kastoo Nabiyullaahi Zakariya usoo galo Maryam, agteeda wuxuu ka helaa risqi inay haysato. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala ka warramo, wuxuu yidhi Zakariya wuxuu ku yidhi Maryam, qaala yaa Maryam annaa laki haada, qaala yaa Maryamu annaa laki haada, Maryamay risqigaagan xagee kaaga yimaada? Wamaca dalika Zakariya markaa iyada ahayd waxaa haysay caruur la-aan baa haysay, caruur la-aan baa haysay. Sida aayaadka markaynu sii kaxayno arki doonno insha Allahu tacaala. Waxaa haysay waxa la yidhahdo caruur la-aan baa haysay Nabiyullahi Zakariya. Nabiyullahi Zakariya fi suurati Maryam Allah subxaanahu wa tacaala waa kan uu kaga calaacalayo wainii khiftu almawaaliya min waraa'i. Allah subxana wa tacala, Ilaahayow, haddii aan dhinta waxaan ka baqayaa waxa iga dambeeya ina diinta ina dayacmato baan ka baqayaa. Oo Allah subxaanahu wa tacaala bu wuxuu weydiista marka inuu carruur siiyo. Marka iyada ahayd Nabiyullaahi Zakariya waxaa haysa waxa weeyaan carruur la-aan baa haysay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala buu markuu dambe wuxuu weydiisan doonaa carruur weydiisan doonaa Rabulciza. Waxaa ka mid ahaa Nabiyullahi Zakariya ereyadii Allah subxaanahu wa tacala nooga warramayo intaanu ducada gaarin inay carruur la-aan haysay, isagii haweentiisuba ay da' weynaadeen. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay Nabiyullahi Zakariya markuu ka hadlayo, id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Nebi Maxamedow, dadka waxaa u sheegtaa marka Nabiyullaahi Zakariya uu Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhawaaqay, yani dhawaaq oo qarsoon buu Allah subxaanahu wa tacala u dhawaaqay. Dhawaaq qarsoon maxaa laga wada? Markii aad cibaadaysanaysid oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u cibaadaysanaysid, waxaa la rabaa inaad Allah subxaanahu wa tacaala u dhawaato, u dhawaaqdo, laakiin dhawaaqaas uu noqdo mid gaar ku ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa qeybka yaqaana. Culummadu marka waxay ku macnaynayaan id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, Ilahay buu u dhawaaqay, dhawaaq hoose buu u dhawaaqay. Waxay leeyihiin yani sawt lkhafiy, cod aad iyo aad u gaaban ayuu mataqaanaa uu Alla subxaanahu wa tacala u dhawaaqay. Waxaa kaloo leeyahay wuxuu yihi baa layidhi labayk, wuxuu yihi baa la yidhi yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi buu yidhi. Sida ay bacdu salaf leeyihiin, Nabiyullaahi Zakariya maadaamay caruurlaan haysay, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi buu yidhi. Markaas Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi labayka, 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 waan ku ajiibay, waan ku yeelay. Marka Allah subxaanahu wa tacala intaas yidhi ayuu su-aasha weydiistay. Markaasuu wuxuu qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Marka hore Ilahay subxana wa tacala u dhawaaqay oo yaa rabbi, yaa rabbi buu yihi, nidaa'an khafiyan, hoos baa lagu dhawaaqay. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu gartay inuu ka ajiibay buu wuxuu yihi Ilaahayow, inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba. Ilaahayow, yani lafahayga way dabceen, waa odayoobay, oday duqoobay baa noqday, oday duqoobay baa noqday, timihiina ciro ayay la hureen. Yani wuxuu ka wadaa da'daydaa weynaatay, Ilaahayow. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilahayow, ma aanan ahaan jirin mid baryadaada maaragtay ku khasaara, ma ahaan jirin. Ilahayow, mar kasta wax ku weydiisto waxba ay siin jirtay.
Marna ducadaa, marna baryada aan ku baryo Ilahay oo marna kuma khasaarin. Markaasuu wuxuu weydiistay Allah subxaana wa tacala wuxuu u baahan yahay: wa inii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira. Ilaahayow, waxaan u baqayaa dadka iga dambeeya ayaan u baqayaa, maadaama isagu nebi ahaa, caruurna aanu haysan. Wuxuu yidhi: waxaan u baqayaa dadka iga dambeeyaan ka baqayaan diinta in la dayaco, haweenaydeeduna waxa weeyaan caaqir oo wax ma dhasho, ma dhalays weeyaan. Bal u fiirsada, Nabiyullahi Zakariya da'diisu waa weyneed, caruur ma lahayn, haweeneyda waxay ahayd ma dhalays bay ahayd oo weligeed ma ayan dhalinba. Lakin Ilahay buu dhawaaqay. Ilahay subxaanahu wa tacaala alla wuxuu leeyay: in naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Ilahay subxaanahu wa tacala bu habeenbar u dhawaaqay baa lay. Habeenbar buu intuu soo kacay, siday leeyihiin, waqad naama asxaabuhu fajacala yahtafu birabbih. Dadkii markay sexdeen, raggiisa markay sexdeen, ayuu Alla subxaanahu wa tacala usoo kacay isagoo Alla subxaanahu wa tacala la koodaya. Markaasuu yaquulu khufyatan aw khifyatan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu la hadlayey isagoo hoos u dhigaya. Markaasuu Alla subxaanahu wa tacala u dan sheegtay inuu tabar daran yahay. Fahab lii min ladunka waliya, Ilaahayow agtaada caruur iga, yani mid weli ii ah aan weli ka dhigto oo aan ku wareejiyo diintan iyo mataqaanaa nebinimadan sii wada, Ilaahayow rabbiyo usii, buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Alla subxana wa tacala buu weydiistay. Saasuu marka carruur u weydiistay: yarithunii wa yarithu min aali Yacquub. Ilaahayow carruur anigana dhaxasha Nabiyullaahi Yacquub, maadaamaan duriyaddiisa nahayna, dhaxashana Rabbi ow mataqaanaa isii. Wajcalhu rabbi radiya. Saasuu ilah u barya. Marka haddaan usoo noqono qisadeeni kale hore, Nabiyullaahi Zakariya wuxuu mar walba usoo galaa Maryam oo cunto cunaysa, isagoo markaas horena carruur la-aan haysay. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Rabulciza: qaala yaa Maryamu annaa laki haada. Maryamay, cuntadan xagee maalin walba ka heshaa, xagee kaga timaadaa? Maryam waxay ku jawaabtay, waxay tihi: qaala huwa min cindi illaah, qaala huwa min cindi illaah. Risqigaan adigu arkayso anoo cunaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa ka ahaatay, Rabulciza bay isiiya. Maryamna marka gabar yar bay ahayd oo mixraabka lagu koriya bay ahayd oo markaa dhalatay bay ahayd oo gabar yara. Markaase waxay sii raacsiisay Allah subxana wa tacala leeyahay: ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qofkuu doono wuxuu irsaaqaa xisaab la-aan buu irsaaqaa. Waa u fiirsa walaalayaal, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran tahay oo Allah aynu ku xiran nahay, wax kastoo Allah subxaanahu wa tacala weydiista waa ku siinaya. Nabiyullaahi Zakariya marka intaa ku tiri, ilayseen hore usoo sheegnay, waxaa ku taagnaa caruur la-aan baa ku taagneyd. Marku ay ku tiri in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, markay ku tiri ayuu marka wax Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Markaasuu Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay subxaanahu wa tacala baryay. Qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Ilahayow waxaad agtaada kaaga baryaya in ay siiso duriyad wanaagsan isi, inaka samiicu ducaa, samiicu ducaa. Ilahayow waxaad tahay mid maqlaya ducadan ku weydiisanayo. Hunaalika dacaa Zakariya. Marka ay ku tiri in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, ama ay ku tiri Ilahay xaggiisa ka timaada cuntadaani, isla markaabuu wuxuu bilaabay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlo oo ku jira: Ilahayo duriyada wanaagsan baan kaa baryay. Laakiin maxa Allah subxaanahu wa tacala muxuu ugu jawaabay? Allah subxana wa tacala wuxuu ley: fanaadathu lmalaa'ika. Isla markiiba malaa'ig baa dhawaaqday Nabiyullaahi Zakariya calayhi wacala nabi slam, wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab, isagoo markaa taaganoo ku tukanaya mixraabkii oo ducaysanaya, Alla baryaya oo salaad ku jiro, alla salaad wax ku weydiisanaya, isla markiiba malaa'igta u dhawaaqday. Haddaad doonaysa Rabulciza subxaanahu wa tacaala inuu waxaa rabta ku siiyo, marka hore Alla ku xirnow, Ilaahayna bari, salaadiisa badi, hoosna Alla subxaanahu wa tacaala adii isaga ismaqlaya, Ilahay walba waa maqlaaye, gooni intaa ula baxda marka intaa soo kacdo Ilahay wax weydiiso. Saas Allah subxaanahu wa tacala isla markiiba fa'daasi deg deg bay kutusaysaa. Fanaadathu lmalaa'ika, Ilahay buu wax weydiistay, fanaadathu lmalaa'ika, isla markiiba waxa u dhawaaqay malaa'igta u dhawaaqday. Wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab, isagoo taaganoo markaa ku tukanaya mixraabkii. Ana Allaha yubashiruka biyaxya. Zakariyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu bishaareeyey Yaxye ayuu kuu bishaareeyey, musadiqan bikalimatin min Allahi wa sayida wa xasuura wa nabiya min asaalixiin. Markaasaa laga sheekay, waxaa la yihi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey oo ku bishaareeyey Yaxye buu ku bishaareeyey, isagoo rumaynaya kelimad Allah subxaanahu wa tacala xaggiisa ka ahaatay. Nebi ba Allah subxaanahu wa tacala marka ka dhigay Nabiyullaahi Yaxya. Waxay culamadu leeyihiin isagoo sabi ah, Isagoo yar nabigeenna oo kale iyo ambiyada iyo 40 sano markay gaaraan baa laga dhigi jiray nabi. Nebi Yaxya iyo waxaa laga dhigay iyagoo yar ba laga dhigay, isagoo yar baa waxaa laga dhigay nabi laga dhigay. Marka Zakariya nabiyullaahi mataqaanaa Ciise hooyadii soo koriyey, soo barbaariyey. Markay weynaatay ayay maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Qur-aanka ka hadlayo, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu u waxyooday oo Allah subxaanahu wa tacala uu u sheegay Maryam in la siinayo wiil uu dhalan doono. Hadda gabadhan iyada ahay nin ma qabin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: id qaalat almalaa'ikatu ya Maryam ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu lmasiixu Masiixu Ciisa bnu Maryam wajiihan fi dunya, wajiihan fi dunya waalaakhirati wa min almuqarabiin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: Maryamay, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku bishaarinaya wiil ba Allah subxaanahu wa tacaala ku bishaarinaya, magiciisna waxaa la Masiix Ciisa bnu Maryam, waa la Ciise ini Maryama weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay adduunkan iyo aakhiraba inuu yahay kuwa Allah subxaanahu wa tacala soo dhoweynayo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dhoweynayu yahay. Markaasaa lasii sheego, waxaa lagu yidhi Nabiyullaahi Ciisa baa lasii tilmaamay. Alla subxaanahu wa tacala Maryam wuxuu ku yidhi: wayukalimu annaasa fi lmahdi wa kahla wa min asaalixiin. Dadka ayuu la hadli doonaa isagoo dhalinyaro ah iyo isagoo dhabta ku jira, markaa dhashay ayuu dadka la hadli doonaa. Gabadha la yidhahda Maryam, gabar yaroo markaa iyada ahi Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadadiis kusoo barbaartay oo masaajid lagu soo koriyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo kafaalo qaaday oo Nabiyullaahi Zakariya uu soo koriyey oo aan xumaan weliga samaynin, maxay odhanaysaa wiil baa lagu siinaya? Allah subxaanahu wa tacaala Rabulciza waxa uu leeyahay, waxay tihi qaalat rabbi. Ereyga isticmaalaysa u fiirsada. Ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala marka la fiiriyo kulli rabbi bay isticmaalayaan. Markay wax baryayaan rabbi baa la isticmaalaya. Hadda u fiirsada, yani Maryam waxay tihi qaalat rabbi annaa yakunu lii waladun walam yamsasnii bashar. Ilaahayow, see baa ku noqonayaa, sidee baan ku helayaa mataqaanaa caruur ku helayaa oo arrinkan ku dhacayaa iyadoo aanan maaragtay basharna itaaban, iyadoo aanan basharna itaaban. Suuraddaasi aayaddan tilmaamaya waa Suuratu Aali Cimraan weeyaan. Aali Cimraan waxay Alla leeyahay markuu ka hadlayay: qaalat rabbi annaa yakunu lii waladun walam yamsasnii bashar. Intaa markay tiri, Ilaahay subxaanahu wa tacala aayad kale isagoo ka warramaya suurad kale wuxuu leeyahay ee Suuratu Maryam, wuxuu Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay markii lagu yidhi qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahabi laki gulaaman zakiya. Jibriil baa loo soo diray. Markaasaa Jibriil wuxuu ku yidhi: waxa rasuulka Alla subxaanahu wa tacaala baanahay, waxaa laygu soo kaa diray in lagu hibeeyo wiil lagu hibeeyo daahir ah. Markaase waxay tihi qaalat annaa yakunu lii gulaamun walam yamsasnii basharun walam aku bagiya. Sidee bay ku dhacaysaa inaa anigu wiil helo, ilmo helo, ilmo dhalo, walam yamsasnii bashar, nin itaabtana uusan jirin, walam aku bagiya, haweena jirkeeda iibsato meel walba dhigata aan ahayn? Ee labadaas siyoodba wax lagu helaaye, ilmuhu ku yimaadaaye, sida la yaqaanaye, maskaxdeeda markaaba kuma jirto Rabulciza oo wax walba sameeya, wuxuu doona samayn kara. Markii reer Bani Israa'iil, yani markii gaaladii ay ka hadleen Nabiyullaahi Ciisa, ba Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullahi Aadan ka soo warramay sida lagu abuuray, in ciid laga soo abuuray oo mataqa keligiisaha. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaabin huma yaquulu lahu kun fayakuun. Nebi Ciise wuxuu la mid yahay Aadan oo kaluu la mid yahay. Maxaa cirka laysu marmarinaya? Aadan ba soo lagama abuurin, dhoobo lagama abuurin, oo Allah subxaanahu wa tacaala kun ma oran fayakuuna, markaa wixii aan ahaanin. Saasuu Nabi Ciise la mid yahay. Marka Maryam yani waxa weeyaan iyadu markaa kuma tashan, dihnigeeda kuma soo dhicin Allah subxaanahu wa tacaala inuu abuuri karo. Marka iyada su-aashiisa marka weydiis nabigii malagga u yimi: annaa yakunu lii gulaamun walam yamsasnii bashar walam aku bagiya. Fi suurati Maryam, Aali Cimraan baa leeyahay, Allah subxana wa tala wuxuu ugu jawaabay qaala kadalika illaahu yakhluqu maa yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas oo kala weeye, wuxuu doonu abuuraa.
Idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala uu doono inuu wax abuuro, saasoo kale Allah subxaanahu wa tacala wax abuuraa. Fii suurati Maryam na Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: qaala kadaliki qaala rabuki huwa calaya hayin. Saasoo kale arrinku weeyaho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaasi waa arrin u dabacsan weeyaan. Alla waa u fududahay inuu abuuro, yani nin la-aan uu ilmo ku siiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ciisa marka dhalashadiisu saasay ahayd, saas ku dhalatay si Allah subxaanahu wa tacaala noo tilmaamayo. Haweeneydii Ilahay Jibriil buu usoo diray, wuxuu ku afuufay marka neef buu ku afuufay, ruuxun min Allahi subxaanahu wa tacaala. Way uuraysatay. Alla qur-aankiisa wuxuu noogu tilmaamaya uu leeyahay: faxamalathu fantabadat bihi makaanan qasiya. Uur bay yeelatay, isla markiiba way dhaqaaqday, makaan qasiyan, meel magaalada ka fog ka baxsan bay tagtay, uurkii bay la cararaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala markaa fiiriso, faxamalathu fa baa ku jirta, fantabadat bihi fa baa ku jirta, makaanan qasiyan waxaa ka dambeeya faajaaha almakhaad fa baa ku jirta. Fadaas waxay culimadu leeyihin waxay kutusaysaa yani isla markiiba waxayna yimaadeen, isla markii uur bay yeelatay, isla markii way dhaqaaqday, isla markii fool baa qabatay. Bacda culimada waxay leeyihin waa tartiib oo kale, uur bay yeelatay, 9kii bilood ba uur haysay, magaaladii bay ka baxday, meel fog bay aaday, meeshii kale foosha ku qabatay. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka waxay ahayd qof Alla maaragtay uu ka barbaarinayo inuu imaan doono Ciise. Ciise dhalashadiisii bay ahayd. Marka saasaa Nabiyullaahi Ciisa ku dhintay, laakiin iyada murugay dareentay. Murugada ay dareentay waxa weeyaan, wiil see ku dhalan karaa aabba la-aanihi? Dadku maxay ku oran doonaan? Wa maca dalika bay wax Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qaalat yaa laytanii mittu. Waxay tihi, tollo ayay maan iska dhinto, shalaytadeediyey, tollo ayay maan iska dhintay tiri, yaa laytanii mittu. Qiro kale waxay leedahay yaa laytanii muttu, oo maada miinka la godayo, qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Ilaahayow maan iska dhinto intaan xilligaas soo gaarinoo aan noqdo qof la ilaaway oo la iska ilaaway aan noqdo. Yani murugada waxay ku qabatay Maryan oo lagu yaqaanay qof cibaado lagu yaqaanay oo wax ka cibaado badna ayan jirin, ayaa uur qaaday oo ilmo dhashay, ayaa wax weyn la noqotay weeyaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad uu wato inay tahay meesha ka socoto waxaa kala weynaaday micnaha arrinka dadka odhan doonaan. Wa maca dalika ba Allah subxaanahu wa tacala u dhawaaqay su qur-aanku leey. Marka fooshu ay qabatay, geed timireed bay nafta la gashay, geed timireed bay nafta la gashay. Geed timireedkaas iyada isaga ahi ba Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi, geedka isaga ahi ruux buu ku yidhi, geedka isaga ahi ruux buu ku yidhi. Wahuzi ilayki bijidci nakhla, geedkan hoosta jiridiisa qaboo ruux buu ku yidhi. Balo fiirsada, haweentaasi fool weeye, tacbaan weeyaan. Geedka jiridiisa lama waxa wey waa culus yahay, lama waxaa lagaa doonaya marka inaad ficil kala timaado. Lakin Ilahi subxaanahu wa tacala baa tilmaamay tusaaqit calayka. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu dusha kaaga soo ridayaa rutaban janiya, timir jilicsan baa lagu soo ridaya. Fakulii washrabii wagarii cayna. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, cab oo cun oo timirta iyo biyahan ku sinay cab oo cun, wiilkaa yarnaan ku sin indhaha ku qabowso. Marka laakiin markii ay magaaladii soo gashay ay soo baxday, dhib badan bay kala kulantay. Allah subxaanahu wa tacala Nabi Ciise markuu ka hadlay wuxuu leeyahay, hooyadiis markii ay la soo gashay magaa ilmihii bay soo dhashay, banaanka kusoo umushay, ilmihiidoo sayteeda timi. Fa atat bihi qawmaha, ilmihii idoo wada bay reerka ula timi. Fa atat bihi qawmaha taxmiluh, ilmihii iyadoo xambaarsan bay ula timi reerkii. Hadda maxay ka filaysaa marka? Miyay soo dhaweyn ohanay qoftan waa cibaado badnayd, Ilaah baa siiyey ilmaha la odhan mayo, waa lagu ogaa inay cibaado badnayd oo khayr badnayd, lakiin ilmahay dhashay baa wax walba kala weyn. Markaase waxay ku yidhahdeen, qaaluu yaa Maryam, Maryamay, laqad ji'ti shay-an fariya, waxaa la timi arrin aad iyo aad loo ankiro, arrin weyn baa la timi maanta. Ilaa ay yidhaahdeen, maa kaana abuuki imra'a suu'in wamaa kaanat ummuki bagiya. War aabbahaa nin xun ma ahayn, aabbahaa nin xun ma ahayn, Maryamay, aabbahaa nin xun ma ahayn, hooyadaana bagiya ma ahayn, haweenka jirkooda iibsada weeyaan. Hooyadaa naag lagu yaqaano xumaanoo jirkeeda iibsada ma ahayn, aabbahaa nin xun ma ahayn. Fa ashaarat ilayh ilaa aakhiri maaratay Allah subxana ka hadlayo, farta ugu fiiqday Nabiyullahi Ciise oo dhabta ku jira bay farta ku fiiqday. Culamada markay ka hadlayo waxay leeyihiin naasku marka afka kula jiray. Fa ashaarat ilayhi, gacanta ugu fiiqday, waxay ku tiri la hadla bay tiri, wiilka la hadla oo u ishaartay. Markaasay ba kasii xanaaqeenba, Qaaluu kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya. Arrinkii bay ka sii xanaaqeen oo waxay yidhahdeen: sidee baan ula hadlaynaa annagu sidee baan ula hadlaynaa man kana fi lmahdi sabiya, qof dhabta ku jiro caruura see baan ula hadalnaa? Lakin Ilahi subxaanahu wa tacala mucjizaadkiisa inay tahay waxaani ma ayan dareensanayn. Qaala inii Cabdullah, ereygii u horreeyey uu yihi waxa weeyaan qaala inii, soo dhabta ku jira oo naaska markaa nugaya baa libi intuu af kala soo baxay xaggadoo soo firshay wuxuu ku yidhi: qaala inii Cabdullah, anigu addoon Ilaahay baanahay. Aataaniya alkitaab, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa kitaab i siiyey. Wa jacalanii nabiya, Ilahay baa nabi iga dhigay. Dadka odhanaya marka Ciise waxa weeya ama Jesus waxa weye Ilahay wiilkiisa weeyaan, waxa waa kelimad Ilaahay subxaana wa tacala lagu gaaloobe weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu aflagaalanaya weeyaan. Ereygii u horreeyay Ciise ku hadlay wuxuu yihi: inii Cabdullah, kow, anigu addoon Ilaahay baanahay. Aataaniya alkitaab, Allah subxaanahu wa tacala kitaab buu i siiyey. Wa jacalanii nabiyan, Ilaahay subxaanahu wa tacala nabi buu iga dhigay. Wa jacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, meel kastoo aan tago Ilaahay subxaanahu wa tacala way barakeeyey. Wa awsaanii bisalaati, Ilahay wuxuu i dardaarmay inaan tukado had iyo goor. Wazakaati, zakada inaan bixiyaba Alla i dardaarmay maa dumtu xaya, intaan noolahay. Wa baran biwaalidatii, hooyada inaan u baarinimo sameeyaba Allah subxana wa tacala amray. Walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, inaanan noqon jabbaar mid madax adag oo shaqi ah oo mataqaan dhib badan inaan noqon ba Allah subxaanahu wa tacaala ii dardaarmay. Wasalaamu calaya, dusheeda nabadi ha ahaato. Yowma wulidtu, maalintii lay dhalay dusheeda nabadi ha ahaato. Wa yowma amuutu, maalinta aan dhiman doono. Nabiyullaahi Ciisa ma dhiman hadda. Allah subxaanahu wa tacaala gaalada markay yidhahda annagaa xirxirnoo dilnay, Alla wuxuu leeyahay: wamaa salabuuhu wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahum. Ma ayana dilin Nabi Ciise, saliibna kuma ay xirin. Saliib waxa wey waa crucifixionka waxa loo yaqaano oo darbiga ku sawiran weeyaan. Saana uma ayan gelin, annaga ayaa kor qaadnay bu Alla subxana wataala leeyahay. Bal rafacahu Allahu ilayhi, Ilahay subxana wa tacala kor qaaday. Marka Nabi Ciise weli ma dhiman. Marka wuxuu leeyahay: wa yowma amuutu, maalinta aan dhiman doono. Wa yowma ubcathu xaya, iyo maalinta laysoo saari doono. Wax ka ereyo qurux badan u fiirsada, dhabta ku jira. Markay yidhaahdeen see ula hadlaynaa ilmahan maarata dhabta ku jira, Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaam ereyada quruxda badan buu ugu jawaabay: inii Cabdullaahi, addoon Ilaahay baanahay. Aataaniya alkitaab, Ilahay baa kitaab i siiyey. Wajacalanii nabiyan, Ilahay baa nabi iga dhigay. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, meel kastaan tago Ilahay subxana wa tacala i barakeeyey. Wa awsaanii bisalaati wazakaati, Ilahay subxaanahu wa tacala baa wuxuu ii sheegay, waajib iga dhigay salaada iyo soonka. Maa dumtu xaya, intaan noolahay. Bal u fiirsa, Nabi Ciise wuxuu leey: maa dumtu xaya, intaan noolahay. Innaga waxaa layna ka heli jiray markaynu Soomaaliya eegno dad oran jiray yaqiintii baanu gaarnay oo cibaadadii iyo salaaddii waa naga dhacaysaa. Subxaana Allah, salaaddii ma tukanin anagu, maxaa dhacay? Heer waxaanu gaarnay yaqiintii amaan gaarnay. Yaqiinta waxay marka Allah subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Nabiga yani khitaabka waxaa leeyahay: wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiintu kaaga timaado, yani almowt, ilaa geeridu kaaga timaado. Markaase yaqiintu waxay ka dhigeen meel la gaaro, sida qaad loo cunaayo oo loo xadraynayo oo mar madaxa meel lagu dhufanayo, bale awliyaan gaaray, meel waxaan gaaray aan salaad laygu lahayn. Subxaana Allah, qofka saa yidhahdaa salaad layguma la yidhaahdaa khaarij can milla, qofkaas islaam maaha. Qofka sheegtay inaan salaad lagu lahayn islaam maaha. Nabiyullaahi subxaanahu wa nabiyullaahi Ciisa ba Allah subxaanahu wa tacala noogu warramay, wuxuu leeyahay: wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayaa. Ilaahay baa ii dardaarmay, igu waajib yeelay inaan salaada oogo, inaan zakada bixiyo intaan noolahay, intaan noolahay. Nabigana markay nafta ka sii baxaysay, nabiga alayh isalaatu wasalaam, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, nafta markay ka sii baxaysay uu sii dhimanayay, markaasu waxaa la wuxuu oran intuu soo baraarugay wuxuu ohan jiray: salaaddii ma la tukaday? Laa wannaasu yantadiruunaka, dadka waa ku sugayaan bali. Markaasu wuxuu ohan jiray: biyo kiciyo, biyo ugu shuba. Biyaha lagu shubaa. Markuu dabcan inuu kaco oo salaaddii aado, wax sakaraatu mowtkii weeyaan uu nabigu dhimanayay. Markuu dabcan inuu kaco salaaddii aado buu dhacay, isagoo mataqaan lamiir dabo nabiga alayh salaatu wasalaam uu kooma galay, cabaar buu kooma ku jiraay, biyaa lagu shubaa, soo kacay. Ma la tukada? Maya, waa lagu sugaya, ikiciya. Markuu kaco buu dhacay, ilaa marka dambe uu yidhi Abubakar: waxaad ku tiraahdaan dadka ha tujiyo. Xagee ka kelina marka sheekadan a maaratay anuu yaqiintii baan gaaray. Marka Nabiyullahi Ciisa wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay amray salaad inaan tukado, inaan zaka bixiyo, maa dumtu xaya, inta aan noolahay. Qisada marka Nabi Ciise way badan tahay.
Maadaama marka aynu ogaanay Nabi Ciise siduu ku dhashay, Ilahay subxana wa tacala ku dhashay, Allah subxaanahu wa tacala Nabiyullahi Ciise waa kor yeelay, ma dhiman, wuu kor yeelay. Xadiiskii ama sheekada noogu dambeysay ama muxaadara noogu dambeysay waxaan ka soo hadlaynay Dajaal baan ka soo hadlaynay. Maadaama Nabiyullaahi Ciisa la kor yeelay, nabiga alayhi salat, Ilahi subxaanahu wa tacaala meelo badan buu nooga hadlayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku leeyahay marka: waladii nafsii biyadihi, Ilaaha ay naftaydu gacantaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, wuxuu mudan yahay an yanzila Ciisa, inuu soo dogay Ciisa bnu Maryam, xakaman muqsidan, isagoo xukumaya oo cadaalad samaynaya, fayaksiru saliiba, oo jebinaya saliibka. Waxa loo yaqaan waa crucifixionka waxa la yihahdo, oo gaalada maaratay bahasha mataqaana ay isticmaalaan, darbiyada ku dhajiyaan oo dhahaan maanta habkii Ciise loo xiray ay leeyihiin, ay ku bin abuuranayaan. Allah subxaan nabiga alayh salatu wasalam wuxuu waxaa Ciisa imaan doona oo soo degi doona. Ciise markuu soo degana waxa weeyaan wuxuu jejebin doonaa asnaamta iyo wixii lamida buu jejebin doonaa. Nebi Ciise wuxuu imaanayaa marka xaalad fitan xun ay taagan tahay, oo Dajaal uu dadkii fidneeyey, oo dadkii markuu soo fidneeyey dadku ay wax yar noqdeen oo meel ku carareen, ayaa Nabiyullaahi Ciise soo degaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayo Nebi Ciise soo degitaankiisa, waxa uu leeyahay: yanzilu Ciisa bnu Maryam, Nebi Ciise wuu soo degayaa cinda manaarati albaydaa sharqiyi Dimashq. Wuxuu ku soo degayaa manaarada taalada dheer oo ku taalla meesha Dimashq iyo dhankeeda bariga ku taalla weeyaan, isagoo laba go oo markaas sacfaraan marsan yahay qaba. Waxa uu leeyay nabiga alayh isalaatu wasalaam, markuu Nabiyullaahi Ciise soo degayana labada gacmood buu laba marag buu sa u saaraya, madaxan hoos buu sa u fooranaya. Markaasaa madaxiisa biyo waxaa ka da'aya maaratay, biyaha ka da'aya waxay u egyihiin lulu bay u egyihiin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Nebi Ciise inuu imaan doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka Nebi Ciise laysa nabiyun baynii wa bayna Ciisa bna Maryam, Nebi Ciise iyo aniga wax nebi oo noo dhexayn doonaa ma jiro. Wa inahu naazilun, wuu soo degi doonaa Nabiyullahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaam. Faidaa ra'aytumuuhu, markii aad aragtaan nebi Ciise, facrifuuhu, garta waa garanaysaane. Markaasuu nabigu tilmaamay waxa lagu garanayo. Nabiga alayh salatu wasalaam baa tilmaamay waxa lagu garanayo. Waxa uu leeyahay waa nin waxa weeye yani isleeg oo aan nin dheerna ma aha, nin gaabanna ma aha. Laysa bitawiili walaa bilqasiir, nin dheerna ma aha, nin gaabanna ma aha. Walaa bisamiini walaa binaxiifi, nin cayilanoo buuranna ma aha, nin dhuubanoo caata ahna ma aha, buu leyay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Maa'ilun ilaa xumrati walbaydaa, wuxuu u eg yahay, u yara iishay guduud iyo caddaan isku dhex jira. Caddaanka wacdaana maaha, guduud baa ku soo jira caddaankiisa. Waxau leeyay nabiga alayh isalaatu wasalam, xadiis kale ku tilmaamaya xilliga Nabiyullaahi Ciise imaanayo, saynu sheegnay waa xilliga Dajaal uu adduunka weerariyey, fitanta wadayo, sayn muxaadara hore kaga soo hadlaynay. Marka wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ciisa imaanaya. Marka Nebi Ciise soo yimaado, diimaha dhammaantood way baaba'ayaan ilaa diinta Islaamka mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Nebi Ciise sababtiis wuxuu ku dilayaa Dajaal buu dilayaa. Dajaalka oo meel walba fidno geeyey saasuu ku dilaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Nabiyullahi Ciise sababtiisa Dajaal ku dili doona. Markuu Dajaal dilo buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dhulku wuxuu noqon doonaa amni buu noqon doonaa. Dadka muslimiinta intii hartay, intii Dajaal raacday oo maahane, intii kale markaa Nebi Ciise la joogaan, meel waxay ku carareen baalay buura bay ku carareen oo galeen. Nebi Ciise markii uu dilo Dajaal dilo oo Dajaal dhinto, dadku marka buurihii baa laga soo baxaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhulka waxaa lagu soo dejinayaa aamin, amni baa lagu soo dejinaya, dhulka amni buu noqonaya. Ilaa nabigu leeyahy xataa tarca alusuudu maca alibil, ilaa ay libaaxyadu ay raacaan iyo geela wada daaqaan. Libaaxyadii iyo geelii baa wada daaqaya. Marka iyada ah xilligaa Nabi Ciise uu soo degayo imaanayo, waxaa nabad baa imaanaysa, amni baa adduunku noqonaya. Xayawaankii wax cuni jiray sida libaax iyo wixii la mid ahi xoolihii bay ku dhex jiraan, daaqayaan, farna saari maayaan. Wuxuu leeyahay marka nabiga calayhi isalaatu wasalaam waaddi'aabu maca alghanami, yeyda waxaa loo yaqaano xoolaha arigii aad u jeceshahay, Yaydii waxay la daaqayaan oo ku dhex jiraan arigii bay ku dhex jiraan, oo ayan afkaa saarayn oo ayan cunayn. Waxau nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegayaa, ka hadlayaa, ilaa mataqaanaa caruurta yaryari ay afka gacanta u geliyaan waxaa loo yaqaano abeesada oo aynan markaa cunin, aynan cunaynin. Amni meel walba gaaraya ayaa dhacaya Nabiyullahi Ciisa xilligiisa uu joogo. Nebigu wuxuu leeyahay marka Nebi Ciise soo dego, dadka mu'miniinta ahoo imaamkoodii haysta, Imaam Almahdiy la joogo, waa imaamkoodii oo dhex joogo, ayaa Nabiyullahi Ciise soo degaya. Mar alla markuu Nabiyullaahi Ciisa soo dego, ay gartaan dadka mu'miniinta inuu Nabiyullaahi Ciisa yahay, ayuu imaamkii wuxuu la hadlayaa Nabiyullaahi Ciisa, wuxuu ku leeyahay: "Salaada naga bixi, na tuji, imaam noo noqo." Markaasuu wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ciisa: "May, idinka ayaa Allah ini karaameeyey, imaamkiina idinka weeyaan." Markaasa imaamkii salaada wadaya, Nabiyullaahi Ciisa ku daba tukanaya. Alo fiirsada, dadka marka isu harayna oo Nabiyullahi Ciise ku harayna waxa weeyaan waa ummad Ilaahi subxaanahu wa tacaala iimaankooda ku badbaadiyey. Bal nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay ummadaana ka zuuli maysa inay daa'ifa taagan tahay, inay jirto koox yar oo ay jirto oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacala haddii goor ku dhaqmaysa, diinta Allah subxaanahu wa tacala ku taagan, xataa yaatiya amrullah, ilaa amarka Allah subxana wa tacala uga imaanayo. Nabi Ciise sidii buu kula joogayaa dadka mu'miniinta ahi. Goor ay la joogaan Nabiyullaahi Ciise uu ku dhex jiro, ay dhex joogaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay waxyaalo badan buu ka hadlay xilligaa Masiixu dhimanayo, Dajaal kabacdi cayshku inuu wanaagsanaan doono, nolol fiican imaan doonto, amnigu imaanayo. Ba nabiga calayhi salatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Tuuba bi licayshin bacda Masiix." Nolol la haystaa ayaan badana qof noloshaasoo kala haysta Masiixa kabacdi. Tuuba licayshin bacda almasiix, hooday ayaan badana qof haysta noloshaas oo kale, yani Masiix kabacdi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa amar lagu bixinayaa, amar baa waxaa lagu bixinayaa inay mataqaanaa samadu ay roobka soo dayso. Markaasaa la soo daynaya. Dhulkiiba amar waxaa lagu bixinayaa waxa yaalla inuu gudihiisa ku jira inuu soo saaro, dhulkiibaa soo baxaya. Ilaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddii aad miraha galleyda iyo wixii la midka ah aad meel dhagax ah, dhagax safaa oo sisiba aad ku rido, dhagax saarto dushiisa, ay ka soo baxaysa, marka mirihi soo baxayaan. Maalinta iyadahay walaa taxaasada walaa tabaaqud, isxaasidnimo ma jirto markaa iyada ahi, isu carootan ma jiro markaa iyada ahi, ilaa uu soo maro buli xataa yamura arajulu cala alasadi walaa yaduruh, ilaa qofka uu soo maro, yani libaax soo agmaro ama libaaxya soo agmaro oo ayan libaaxyadii ayan dhibin. Wayata'a cala alxaya, uu ku istaago maxay waxa loo yaqaano abeesada oo falaa taduruh, ayan dhib u geysanayn. Maalinta ayadahay nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ku tilmaamay amni inuu jiro, cayshka Ilaahay subxaanahu wa taala inuu buuxinayo, in nolol fiican ay jirto, ilaa nabiga calayhi salatu wasalam leeyahy tuuba licayshin bacda almasiix, yani wanaagsanaan badna, wanaagsanaan badana maalinta iyada ahay nolosha jirta baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya. Goor ay xaaladdu sidaa ku sugan tahay, marka Nabiyullaahi Ciisa uu dhex joogo dadka mu'miniinta dhex joogo, ba Alla subxaanahu wa tacala wuxuu noogu warramaya oo noo tilmaamaya xaadisooyin dhacaya. Xaadisooyinkaa dhacaya waxaa ka mid ah qurun loo yaqaano Ya'juuj wa Ma'juuj inay soo bixi doonaan. Qurun loo yaqaano Ya'juuj wa Ma'juuj inay soo bixi doonaan xilliga iyada ah. Ya'juuj wa Ma'juuj waxa weeyaan waa duriyad ka mida duriyadda ibni aadamka ka mid ah. Waxay ka mid yihiin dadka ayay ka mid yihiin, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis noogu tilmaamayo. Wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha marka la tago, maalinta qiyaamaha marka la tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Aadam buu wuxuu ku oran doonaa, Nabiyullaahi Aadam buu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku oranayaa: duriyadaada waxaa soo saartaa intii naarta geli lahayd. Duriyadaada, Nebi Aadanow, waxaa soo saartaa intii naarta geli lahayd. Markaasuu weydiinaya, wuxuu leya: Ilaahayow, imisaa naarta gelaysa? Nebigu wuxuu yidhi, Allah wuxuu ugu jawaabayaa, kunkii qofba 999 qof baa naarta gelaysa. Kunkii qofba 999 qof baa naarta gelaysa, hal qof baa jannada ka gelaya. Marka nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu leeyahy waa maalintaas iyada ahi Waa maalinta haweenada uurkale ilmaha ay tuurayso. Wa tadacu kulu daati xamlin xamlaha, mid kastoo uur lahaa marka ilmaha tuurayso. Waa maalinta buu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmaha yari uu ciroobayo, naxdin awgeed baa ilmihii yaraa u ciroobaya. Marka la yidhaha 900 iyo kunkii qofba 999 baa waxay gelayaan naarta gelaya, hal qof baa jannada gelaya. Baa nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahy waa maalinta iyadahay, waa maalinta yajcalu wildaana shiiba, carruurta ka dhigaysa kuwa cirada ka dhigaysa, haweenta urkan ilmaha soo tuuraysa naxdin awgeed. Marka arrinkaa la yaabo buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qurunta loo yaqaano Yajuuj wa Majuuj idinkeena waxay ka mid tahay duriyadda, waxay ka mid tahay Aadam, 999 ka mid iyaga weeye. Halkaasaa ummaddu tahay mar kaleta saasaa lagu xaliyey. Marka dadka loo yaqaano Yajuuj wa Majuuj ayaa soo bixi doona. Dadka iyagaahi Alla subxaanahu wa tacaala markuu Qur-aan kaga hadlayo wuxuu ku tilmaamayaa meelo badan buu kaga hadlaya, ilaa laba meelood ee nusuus badan oo kusoo aroortay baa jirta. Haddaan ka tilmaamo fi suurati Alkahf oo kale, Alla subxaanahu wa tacala waxa uu tilmaamaya oo leeyahay nin baa jiray Suurat lkahf, siaan la soconno sabab rasuulkeeda waxaa ka mid ah inay Qurayshtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qaraabadiisa ahayd oo gaalada ahayd inay Yuhuudda u tageen oo ku yidhaahdeen, war idinkaa diin lehe oo kitaabo hore haystaye, nin la yidhaha Moxamed baa soo baxo nebiga sheeganaye, maxaanu samaynaa? Markaase waxay ku yidhahdeen saddex waxyaalo ku imtixaama, hadduu saddexdaa waxyaalo ka jawaabo oo warna ka siiyo waxa weeyaan waa nebi weeyaan, hadduu warna ka siin waayana nebi maaha. Oo u yimaadeen saddex waxyaalood waxaa ka mid ahayd nimanka loo yaqaanay ama dadka loo yaqaanay Asxaabulkahfi, 309 sano dad ku jiray maarata hurdo ku jiray, waqtigu maan haddaan ka hadalno. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo la weydiiyey nin maray maarata dhulka dhammaantiis u dawaafay oo socod ku maray, ninkaa noo sheeg xaaladiisa baa layihi. Marka qisadaas waxay ku jirtaa Suuratu Kahf. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ninka magaciisa waxa la yidhahda Dulqarnayn baa la yihahdaa. Wuxuu tegey baa leeyahay meesha quraxda ka soo baxayso dad buu ugu tegey, meesha quraxda ka soo ku dhacayso dad buu ugu tegey. Si u soconayay buu qolo u yimi. Marka qoladii markuu u yimi, Allah wuxuu leeyahy xataa idaa balaga bayna asadayni wajada min duunihima qawma laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Markuu si u soconaya u soconaya buu wuxuu u yimi qolo buu u yimi maalin markuu soo gaaray meesha labada buurood yacni dhexdooda ah markuu marayey ayuu qolo u yimi aan waxay ku hadlayaan la garanayn. Markaase waxay dhihin qaaluu yaa Dulqarnayn, Dulqarnayn ninka la yidhaahdow, ina Yajuuja wa Majuuj, dadka loo yaqaana Yajuuj wa Majuuj, mufsiduuna fi lardi, dhulkay fasahaadinayaan. Fahal najcalu laka kharjan, ma ku siinaa lacag, ma ku siinaa, calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda, inaad samayso teed annaga iyaga noo dhexeeya, kharaj ma ku siinaayo annaga iyaga ma la kala xiraysaa? Buurtaanay ka soo wareegayaan, meel laba buuro isugu yimaadaan baa jirta, halkaasay ka soo tallaabayaan oo noo imaanayaan, adduunkay fasahaadinayaan. Waa kan oranaya marka faaciinuuna biquwatin, lacagtiina ma raba buu yidhi, keliya awood isiiya. Meeshii buu xiraya. Markuu meeshii xiro, nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu noo sheegaya, wuxuu leeyahay subax walba hadda markuu waagu baryo dadka loo yaqaan Yajuuj oo Majuuj oo Dulqarnayn maalintuu xiray intii ka dambeysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisu wuxuu noo tilmaamaya, wuxuu leeyahay subax walba markuu waagu baryo, subax walba markay tahay derbigaas imaanayaan, waxay rabaan inay ka soo baxaan. Hadday soo baxaan adduunka fasaadinayaan, mana soo baxayan ilaa qiyaamuhu soo dhawaado. Waxay ka mid yihiin marka calaamadaha qiyaamaha. Darbi waxay godkii bay soo qodayaan, soo qodayaan, soo qodayaan, soo qodayaan, xataa ilaa ay ka soo dhowaadaan inay arkaan shucaaci quraxda. Shucaaci quraxda markuu wax yar u jiro inay arkaan ayay leeyihiin marka bal biraan soo laabanayna. Kooda madaxda wuxuu oranaya biri soo biraan soo laabanaya, iska noqdo, insha Allah bay ka tagayaan. Marka saasay maalin walba imaanayna. Marka wax yar godka uga jirto inay ka soo baxaan meeshii oo quraxda u muuqato buu leeyahay ina cesha bira imaanayna. Wuxuu ka tegaya insha Allahu sida nabiga calayhi salatu wasalam tilmaamayo. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacala doono inuu soo saaro oo qiyaamaha la gaaro bay imaanayaan, way qodayaan, way qodayaan, way qodayaan. Markay wax yar uga jiraan inay soo baxaan baa ninkii madaxda u ahaa wuxuu odhanayaa ina cesha insha Allahu birayn soo laabanaynaay, ina cesha joojiya shaqadaa wadaan, insha Allahu birahan soo laabanaynaay. Marka ay biri oo kale soo laabtaan ba waxay imaanayaan Iyadoo derbigii meeshay shalay kaga tageen ay tahay. Marka intii ka hartay ba dolinaya banaanka usoo baxayaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala baa Qur-aanka ka hadlay, meelo badanna saan sheegna waa kaga hadlay, laakiin ma rabna inaan maaragtay kasii hadalno. Ba Allah subxana qur'ankiisa wuxuu ku leeyahay: xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuj wahum min kuli xadamin yansiluun. Marka la furo daloolka laga furo qolyaha la yidhahda Ya'juuj wa Ma'juuj, waxaa arkaysaa iyagoo meel walba ka soo degay. Marka sidii xoolo ay ooman oo kale oo xarigga laga qaaday ba usoo ordayaan, usoo yaacayaan. Markaas waxay bilaabayaan inay adduunka fasahadiyaan. Qolada u horeysa oo soo baxda meel biyo bay imaanayaan, biyo fadhiyaan bay imaanayaan, hal mar bay biyaha fuuqsanayaan. Markay biyaha fuuqsadaan oo ay gudbaan, bad bay yimaadeen, biyihi bay fuuqsadeen oo gudbeen, kuwo kale imaanaya, waxay leeyihin meeshaan biyaha ku jiri jiray, waa meeshaan biyaha ku jiri jiray bay leeyihin. Yani sida u tira badan yihiin iyo sida u fasahaad badan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxa uu tilmaamaya uu ka hadlaya uu leeyahay markay ummadda kusoo baxaan fasahaadkooda badanaya. Waxaa kaloo ka mida marka waxyaalaha ay samaynayaan inay odhanayaan maaragtay markay soo yaacaan bal fallaaray sitaan, fallaarahaas iyagaaba cirka u tuurayaan. Markay fallaaraha cirka u tuuraan ba fallaarihii baa waxa kusoo noqonaya iyagoo fallaarihii ay dhig ku yaaleen. Markaase waxay leeyihiin: qaharnaa ahla alardi wa calownaa ahla asamaa. Dadkii dhulka joogayna, dadkii dhulka joogay waan ka adkaanay, awood baanu ku muquuqninay, waxaan kaloo ka sara noqonay dadki wixii kor jira ka sara noqonay. Heerkaasay gaarayaan adduunka. Marka waxaa imaanaya marka dadkii muslimiinta ahaa iyo Nabiyullaahi Ciisa inay iyaguna cararaan oo ay meel buuro a galaan. Nabiyullaahi Ciisa iyo intii mu'miniinta markaa la joogtay inay intay cararaan oo socdaan oo socdaan inay buuro hoostood galaan ayay noqonaysaa. Marka xaalad noqonaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo tilmaamaya marka dadka muslimiinta ahi oo la jooga Nabiyullaahi Ciisa markay ka cararaan inay iyagu maaragtay adduunka fasahaad ku samaynayaan oo waxay doonaan dilayaan, waxay doonaan baabi'inayaan, waxay doonaan say doonaan u galayaan. Nabiyullaahi Ciisa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya, Nabiyullaahi Ciisa ayaa Alla subxaanahu wa tacaala baryaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diro dadka waxaan iyaga ahi ila Alla subxaanahu wa tacaala baabi'iyo. Waxaa la soo dirayaa wax lagu macneeya sida gafanahoo kale ah, xayawaanka yani ama gafanaha ha noqdo ama sangalkay odhan jireen markay culamadu macnanayaan xoolaha geel oo kale, sanka bahal ka galaa jira dixiriya, kaas oo kale baa la soo diraya. Markaasuu kulli buu mataqana wada cunaya ilaa ay dhammaadaan oo kulli ay meyd noqdaan. Markii kulli ay dhammaadaan oo ay meyd wada noqdaan, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo, meel walba adduunka ah meydkoodii baa olaanaya. Meel walba adduunka ah waxaa gaaraya meydkoodii baa olaanaya. Markaasuu Nabiyullaahi Ciisa wuxuu baryayaa, nabigu wuxuu leeyahay xayawaanka yani dadka mataqaana dhiig aboorka iyo wixii lamid ihi oo dhiigga iyo waxaa cuna, yani cuna maarata hilibkaa cuna, way mahadinayaan maalinta iyadaah, way mahadinayan, waana wada cayilayaan si u cunayaan. Caalamka dhan bay meydkooda buuxsamayaan. Kabacdina Nabiyullaahi Ciisa Alla subxaanahu wa tacaala baryaya in maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaado meydkooda meel walba. Alla subxaanahu wa tacala usoo dirayaa nooc shimbira oo kale ah, sida nebigu tilmaamayo, oo surkoodu yani xayawaankaasi ama shimbirahaasi waxay u eg yihiin sida maarata surka geel oo kale ayay u eg. Way qaadayaan, meydkii bay ururinayaan, waxay ku tuurayaan yani badweyn bay ku tuurayaan. Marka iyadahayba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala wuxuu soo diraya marka roob baa la soo diraya. Roobka isaga ahi ayaa maaragtay meel walba gaaraya oo iyagii iyo maratay qurunkoodii iyo wasakdoodii ayuu maaragtay maarata dhaqaya. Markii saa la baabi'iyo ayaa nabiga alayh salatu wasalam xadiisu Nawaas uu warinaya, wuxuu leeyahay kabacdi Nabiyullaahi Ciisa iyo dadkii markaa muslimiinta oo marka hore yani la socday oo god buuraha galay ayaa soo degaya oo soo noqonaya. Markay soo noqdaan ayay maaragtay waxay imaanayaan maaragtay buurihii ka soo baxayaan oo aaminnimadoodii kusoo noqonaysaa. Saasaa nabiga calayhi salatu waslam uga warramay. Marka waxaan ka qaadanayna marka muxaadaradan aynu maanta akrinay, maadaama aynu shalay ku joojinay ama muxaadarada hore ku joojinay Dajaal iyo sidai xaalkiisu ahaa iyo sida mataqaanaa uu fasahaadinayey adduunka u baabi'inayey oo maaragtay dadka mu'miniinta ahi ay uga carareen.
Tanna muxaadara iyadaana nabigiisu noo sheegay ama nusuusan sheegnay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam inuu soo degi doono oo imaan doono. Allah subxaanahu wa tacala nooga warramay inay ka mid tahay nabiga Nabiyullahi Ciisa soo degidiisu inay ka mid tahay waxa loo yaqaano calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha, calaamadaha waaweyn oo qiyaamaha inay ka mid tahay. Yajuuj wa Majuuj waaynu tilmaannay oo hadda ku xiran meel Allah subxana wa tacala og yahay, sida Qur-aanku tilmaamayo, meel lagu xiray inay yihiin soo bixitaankoodu xilliga calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha, oo hadday soo baxaan ay marka iyadaahi qiyaamihii dhacayo. Waxaan kaloo xusuusinayaa waxa loo yaqaano calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha, sida nabiga xadiis ku leeyahay, calaamadahaasi waxay la mid yihiin sidii qof oo maaratay sida kuusha waxa loo yaqaano o kale. Kuusha haddii la gooyo oo saa la yidhaahdo, xabad walba xabadda kale waa ka dambaysa, way soo dabagalaan ilaa ay kulli soo qubtaan. Haddii ay bilaabtaan calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha ay bilowdaan, kuwa kale waa ku xigaan. Bal u fiirsada, Dajaal baynu ka soo hadalnay. Dajaal oo nool baa Nabiyullaahi Ciisa soo baxay, Nabiyullahi Ciisa baa yani soo degay. Dajaal waa dhintay, Nabiyullaahi Ciisa oo joogaba waxaa soo baxay Yajuuj wa Majuuj baa soo baxay. Waa isku xigaan, soo maartay. Haddii midii soo baxday, kale soo baxday. Insha Allahu tacaala xalaqaadka soo socda waxaanu kaga hadli doonaa oo aan wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala baqiyat calaamaat alqiyaama alkubraa, calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha kuwo ka mid ah. Waxaana insha Allahu tacala wax ka tilmaami doonaa sida xadiiskii marka u horeysan tilmaamaynay, daabadda, in daabadda soo bixi doonto marka maaragtay qiyaamuhu soo dhowaado. Duluucu shamsi min maqribiha ka mid ah, quraxdoo ka soo baxda meesha u dhacaysa ka mid ah. Waxaa ka mid ah khasfun bilmashriqi wa khasfun bilmaqribi wa khasfun biljazaa'iri oo kama qaal, in dhulka laisla goynayo dhinaca bari, dhulka in laisla goynayo dhinaca galbeedka, dhinaca jasiiradda Carabta dhammaantood mar laisla goynayo, inuu imaan doono dab weyn oo dhinaca Yaman ka soo baxaya oo dadka soo ururinaya, Shaam kusoo ururinayo. Waxyaalahaas kulli waxay ka mid yihiin calaamadaha qiyaamaha. Mawduuca noocaana insha Allah taala sii wadi doonaa. Haddii calaamadaha qiyaamuhu naga dhamaadaana, waxaanu ku dari doonaa insha Allahu tacaala qiyaamaha weyn u dhacaya, qaabku u dhacayo iyo se u kala horeeyaan, sida nafku mataqaana suur oo kale, suurka marka la afufayo oo kale, dadku marka wada suuxaayaan oo kale. Waxaa noogu xigi doonaa insha Allahu tacaala dhulka sida loo jijibinayo o kale, daruuraha mataqaana ama cirka sida loo jijibinayo o kale ama loo duubayo. Waxaa noogu xigi doona insha Allahu tacaala albacthu wanushuur, oo ah qabuuraha sida looga soo bixi doono, qabuuraha marka laga soo baxay xaaladooda, ilaa aanu insha Allahu tacala ka waranno xaaladaha qiyaamaha ka dhici doono. Dadka marka la xisaabinayo ha noqoto, carasaat lqiyama marka la taagay ha noqoto, siraadka marka la marayo ha noqoto, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir ha noqoto. Arrimaha noocaas insha Allah taala wadi doonaa saan hore u ballan qaaday. Intaasa idin kaga tegaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.